Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad. La soo dhadhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo Reer Dabiib Reer Dadaal. Welcome aa idin leeyahay dhammaantiin. Isku soo noqod kale wanaagsan, isla tacaal wanaagsan. Reer Dabiib Reer Dadaal oo guuriya badan ayaa saaran qadka, oo guuriyadaas oo maasha Allah, maasha Allah lagu cabiraayo Allaha sahlee uurqaadista inay sahlanaatay. Maasha Allah, dhammaantiin dhammaantiin Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badan ee gabdhaha ay weydiiyaan ee quseeyo uurqaadista, su-aalahaas oo muhiim ah una muhiim ah gabdhaheen isla soo tacaalay muddada saaxiibkeela ahaa, xoogga saaray dhuudhuujinta caafimaadkooda, kuna faraxsan hawshay naftooda iyo qoyskooda u wadaan. Maasha Allah, Allah idinla garab galo. Soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, waxaan idiin sheegayo waa wax adiga lagaa raba naftaada inaa u fiirsatid, ama uurki qaad ama ha qaadin. Inaad naftaada u fiirsatidna waa muhiim. Waxaa jirta dad uur leh oo isku maleeya inay xanuunsan yihiin. In laysbaaro mar walba way fiican tahay. 2 weeks waitka haddaa barato, uur qaadistana waa barane. Programka waxaa ku jira dad badan oo Ilaahay ilmo hore u siiyey, oo programka Ilaahay awlaad ku siiyey, oo maantana jirkooda si fiican u yaqaano, oo inay ugxaantii soo socota yaqaano, oo in uurkii uu guntoomay symptomkiisi garanayo. Waayo dadka qaar ma walacaan, waxba ma dareemaan, meesha dadka qaarna ay walacaan ee wax dareemaan. Marka gabdhaha jirkooda u fiirsaday oo muddo waqti siiyey, juhdi geliyay jirkooda, way garan karayaan in ay diyaar yihiin inay Ilaahay u guntay ilmo, inayna weli qaadin. Wax dhan way garanayaan ama way kasi karayaan. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Aniga dhinacaanaan idinkaga wadaa dhiirigelinta sida guud, sida gaarna dad baa nafaqooyinka u fiican caafimaadka sii helo iyo waxyaabaha jirka lagu koolkooliyo. Allah idinla garab galo. Naf kasta waxay jeceshahay iyadoona juhdi badan u marin inay uurka qaado. Hadday gabaru niyeysato owlaad, reerkii niyeystaba ayagoon juhdi badan iska gelinin ama aanan u marin rafaad iyo hirighirig badan inay ilmaha qaadaan. Marka Allah idinla garab galo, Allahna la garab galo dhammaan qof walboo niyeystay. Allaha ku siiyo owlaad kheyr qabtoo saalixiina. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Inta badan waxaa idin dhahaa qofku markuu jirkiisa qallalan yahay wax badan ma hagaago. Marka gabdho badanaa waxay leeyihiin: "Habriirey, caadadeeda waa saxan tahay, laakiin amarka iga haysta jirki ma laha, ugxaan ma arko, ugxaantii ii goyso, ugxaan ma hayo." Marka caadadii oo saxan ugxaanti ma la weyn karaa? Waa dhici kartaa in la weyn karo, way dhici kartaa. Marka maxaa ku dhacay? Miciyoow ay dhimatay? Yaa yaqaano jirkaaga sidee camal ah? Waxaa jirta gabdho uur leh oo jirkina uurka sheegeynin. Maxay ku dhacday? I don't know. Laakiin macaan haddaa leedahay, waxaa la yidhahdaa gabdhaha macaan kale inta badan jirkooda maadaamay high insulin level yihiin ma soo qori karo ciyow inaa pregnant tahay. So macaanka iska baar. Cillado kale hadday jiraan ama dawooyin lagu caafinayo, Allahna caafiye, caafimaadka aa qaadatid wuu kaa qari karaa, sida dawooyinka lafa xanuunka, dawooyinka kolestaroolka, daawooyinkaas oo dhan way qarin karaan uurka. Sidoo kalena haddaa macaan leedahay oo aadan macaankaada controlin. Waxaa kaloo la yidhahdaa gabdhaha calool istaaga leh oo aad constipatedka u ah uurka hore kama soo tufaan. Ilaahay baa garanayo, waa la yidhahdaa uun. Marka sometimes waxaa dhici karta adigoo rajo beelay oo inaa uur leedahay aadan is ogeyn, ama inaa uur qaadi kartiba aan isku malaynin inaa uur qaadi kartid iyo inaa uur qaadidba. Marka ha rajo beelin, insha Allah. Guriga iska soo dhigta kan abuuraqiiska ah ee uurka lagu baaro. Caawa programka wuu soo geli doonaa insha Allah, iyo kan qaaliga ah labadaba iska soo dhigo. Waana ogahay geedkaas dadka ma dhaafi karaan, marba hadduu guriga yaallo waa lagu cararaa, waa laysku qaadaa. Marka sug insha Allah. Markaad istiraadid allaylehe blaayisaan kuma qumanid, waa lagu sitaa adiga dhan. Iska qaad testiga haddii aad rabto, keligaa qaad. Haddii qof walba sibuu noloshiisa tahay, mogti qof walba siday noloshiisa tahay. Dadaa waxay aad maaragta u xamili karin niyad jabka. Soo haddaa xaajigaaga u sheegto tiraa testiyaan qaadaa, uu negative sheego, inuu kaa qaraac maa dhici karta soojka. Soo keligaa qaad. Haddii ay soo baxdo Inuu negative yahay oona uur kuu noqonin, micno malaha, insha Allahu khayr, next time. Marka xamil adiga naftirkaaga xataa xamil, maadaama aniga aan dadki la shaqeeyo, aan dumarkii la shaqeeyo, mar walba waxaan arkaa gabar markay testiga qaado, hadduu soo qoro negative, qaracmayso oo aada u niyad jabayso. Please ha niyad jebinina. Waxaa laga yaabaa inuu negative soo sheego, dabadeedna uu positive kuu noqdo. Anigii xataa igu dhacday, inta lay baaray la yiri negative waaye, haddana muddo gaaban gudaheeda uu positive ii noqday oo uur ah. Marka ugxaanta ha ka rajabeelin, uurka ha ka rajabeelin, just ducada iyo dadaalka ku daba qaba adigu. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Cidna kuma dhihi karta maalin heblooba uur qaadi kartaa ama ukuntaada goorkaasay soo degi kartaa. Qofna ma ku dhihi karo. Waxaas waa howl Ilaahay u taalo. Waa lagu dambaabaya haddii lagu dhaho xilligaas xilligaas haddaadan uur qaadin, like waxbaa qaldan camal. Waxba ma qaldano. Sometimes jirka waraabo iska rabaa, an marka kale maba qornaba. Cirka maa ka keenay anigoon kuu qornayn. Dadaalkaaga lee ku qanac, dadaalkaaga iimaanka ku qab, Ilaahayna baryadiisa ha ka baaqanin. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Waxaa cuntid, waxaa cabtid, Ilaahay daawo inuu kuugu daro. Sawjkaagana sidoo kale. Of course, intay 3 bilood caado kuu saxantay, gas hadday kuu siinayso, ciladaa jirto ka warqab markaas. Laakiin caadadu hadday toos u saxan tahay, bil walba soo fariisanayso, bil walba possibility ah uur ka qaadi kartid waay. Marka nafaqadana sii laba laab. Haddii xataa ilmo la qaadi waayo, dhib male, ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Nafaqada sii laba laab, nafaqada sii laba laab, ducada sii laba laab, dadaalka sii laba laab, naftaada gaar u ogow. Aan sidoo kale, insha Allah, haddii da u jirto oo gabdhaha 30-ka sano dhaafay aad tahay, sii wad, sii laba xooji. Waxaa laga yaabaa in jirkaaga uu moo tabar u baahan yahay. Soo dhiirigelintan qaado, Ilaahay ha kuu kaalmee, Allah noo kaalmee dhammaan. Fadlan haddii aad qori kartid xataa maalintaa dadaalka bilowday, caadadaada goorkay timid, kalarkeeda, waxeeda, dhaladhaladaada, arrimaheeda oo dhan qor, diyaari. Maxaa suurto geli karo inuu jirka hore u qoyo? Definitely qoyaan, definitely qoyaan. 100 jeerna waa idinkugu soo celiyey. Waxba waxa kale ay dareere ka yihiin, jirkaada way qooyaan. So haddaa rabta jirka inaa qoysid, nafaqooyin badanaa jira oo jirka qooyo. Caanaha kamida, biyaha kamida, maraqaa kamida, cabitaanada laysku shiidaa kamida. Aad u qoy jirkaaga, insha Allah. Ilaahayna bari, Ilaahayna ugu mahadi, Ilaahayna ugu shukri dadaalka aa naftaada u wadato. 100 buug haddaa buuxisid, okay waaye, because naftaadiyaa u qabatay, cid kale umaadan qabanin. Waxaa naftaada u qabanaysid, 1000 howl haddaa u martid, raalli ku noqo, ducadana ku kab, Ilaahay wax bixiya. Okay, gabdhaha qaar waxay leeyihiin, "Maama, dhowr maroo infection igu soo noqnoqday, muu malaynaysaa taas inuu hakad iga gelinayo uur qaadista?" Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa markaa isnafaqaysid inuu jirku falaasho wixii toxin jirka ku jiray ama oo nafaqa darro ay kuu keentay infection. Marka nafaqadan faraha badanood qaadanaysid, qaarkood waa aragteen fitamiinaadka qaar waxaa ku qoran antifungal inuu yahay, anti infection inuu yahay, vitamins and mineral inuu leeyahay. Marka waa waxa aad kuu nafaqeyna ama kuu dhiirigelina jirkaaga. So saas waaye, insha Allah. Adiga Ilaahayna bari, nafaqadana laba laab, because nafaqadaada markay badan tahay, jirkaaga wax badan oo iska falaashaa, insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Channelkan waa channelka Dabiib iyo Dadaal. Programkeena sida privatekan u baxo, sida publicana wayna kanaa. Kheyr Allah isii walaalaha hoos fadhiyo. Insha Allah waxaan isku daya caawa inaan cashirka sidii xalay oo kale aan ka dhigin. Xalay wuu buuxay, dhowr xabo dhowr maraan soo gelgeliyey oo wax badana. Marka caawa inaan hal hal u soo geliyo ayaan isku dayaya, insha Allah. Xilli dambe una soo geli doonaa, maadaama aan night shift caawa idila shaqeynaa, xalayna idila shaqeynaa, ayaantan weekana idila shaqeynaya. Waxaan isku dayayaa intuu programka ka dhammaanayo 30-ka November in aan idinla shaqeeyo maalmo badan. Awal Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiis ahayd, inaan idinkugu dara weekendka xataa saa uga faa'iidaysatiin, insha Allah, maadaama dad badan ay leeyihiin, "Ani waxaan ku jiraa safarkii ugxaan kobcinta iyo caada hagaajinta ama tubooyin nadiifinta ama hormoon sixista." Laakiin waxaa noo buuxa gabdho badan oo kusoo guuleystay hormoon sixista oo hadda uur qaadistii uun ku dhaba joogo. Allaha sahlee. Maasha Allah, maasha Allah, waa ku faraxsanahay dadaalkaa wadiin. Allah idinla garab galo dhammaantiin, dhammaantiin. Xaaji Macowna wuu ku jiraa. Fadlan si gaar ah loo ogaado, waxyaabo badanaa jiro oo intaadan uurka qaadin lasii samaysto oo aad ugu qaaliya hormoonka iyo howlihiisa. Allaha idinla garab galo. Programkan wax badan idiin soo geli doono. Allaha idinla garab galo mar koowaad iyo mar labaad. Haddii ay soo gasho programka waxa aad taqaanid, Fadlan labada gacmood ku qabso. Hadday soo gasho waxaadan aqooninna, barashadeeda diyaaru noqo, insha Allah. Kheyr Allah isii. Raximka waa wax information sugaayo, information nafaqa sugaayo, information fitamiin sugaayo. Marka waa xibin cajaa'iba, waa maaha xibnahaada kale oo hadday xanuunsato ood xoogaa ama masaajaysa ama xanuun baabi'iyaa siisid ka boodaysa maa. Xibintan waa xibin saacad ahaan xisaabayso, saacad ahaan ee waxay xisaabaysaa intaa nafaqa haysatid. Hadday nafaqadaada yartahay, sorry ku leedahay. Hadduu stresskaaga badan yahay, weli sorry ku leedahay. Hadduu dhafarkaaga badan yahay, raalli ahoobay ku leedahay. Marka xibintan waa xibin xisaabinayso. Telefoonkaaga hadda bateriga markuu ka dhaco, sooma ogid inuu dhici rabo, demi rabo, inay hal dhibic ku jirto, sooma ogid, iyo inuu buuxo oo 100% yahay, iyo inta percentage gudihiisa ku jirto. Xibintuna waa saas. Ukun fiican ma kuu korinayso ilaa percentage fiican oo fitamiinaada oo jirkaada ku jiro. Saasaa marka waxaan rabaa, insha Allah, inaan xoog idii saaro inta aanan programku aanan xirin un breakga aanan aadin, kabacdina isku soo noqod kala wanaagsan. Kheyr Allah isii. Wax badanaa ka dhawaajiseen, dhakhaatiiraa u tagteen qaarkiin, waxaa laga dhawaajiyey inay cillad jirto xagga daciifnimada ugxaanta. Waxaa jirto scar tissue dad lagu sheegay ama riximka ay ku leeyihiin nabro. Waxaa jira dad lagu sheegay burooyin, dad lagu sheegay ugxaan daciif. Marka qof walba tiisa markuu ka hadlo ayaa nafaqooyinka u fiican nalii wada diyaari karaan, insha Allah. Marka Allah idinla garab galo, ducaysta, dadaala, isnafaqeeya, Ilaahay barya, insha Allahu khayr. Gabar walba waxay niyeysato oo khayr Allah siiyo. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Aadaan idiin salaamaya. Haye, waxaan u kici doonaa dhanka cashir bixinta, insha Allah. Intaa hawada mar kale uga soo noqon doono iyo faahfaahin kale, ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Dabcan inaa isla tacaasha haddaa rabtid, anigana aan gaar iyo gooni kula shaqeeyo, nambarada ballanta laga dhigto waa kuwaana. Cod ku reeb, anigu mar walba ma joogo. Haddaan qadka ku jiran, waxaa laga yaabaa inaan messagekaada kaaga soo jawaabo. Haddaan isku afgaranana, qaybahaas loo adeegayo camalaa noqone, nafaqadaada way kuu soo dhaceysaa, insha Allah. Adiguna doono, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Haddii taa kuu suurtoobi karin, insha Allah sida guud iila soco, waa ku kanaa. Naftaada ogow, Ilaahay bari, isla tacaalka mid kuu sahlan Allah kaaga dhigo. Positive iyo negative waa wax isdaba yaallo. Testigii ku dhahay uur malihid ayaa ku dhihi kara uuraa leedahay. Testigii ugxaanta ku dhahay diyaar maaha ayaa ugxaantaa diyaara ku dhihi karo. Marka ha rajo beelin uun, taasoo qof walbow xag Rabbi ha ka quusanin, caafimaadkaaga ha ka rajo beelin, xataa hadday da'daada socotay. Xoogga saar, Ilaahayna bari. Nafaqooyinka qaarna markay ku gaaraan, ogow inuu jirkaaga durbadiiba hagaajin karo hawsha. Marka waaydi kaasaa, khayr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Adiga oo faraxsan dan adduunye raaco, Ilaahayna talada u dhiibo. Waydi kaasaa, dabiib iyo dadaal sida guud uga faa'iidaysta, sida gaarna insha Allah nafaqada hortiina soo gelayso qaata, insha Allah, oo joogteeya. Hal ka midoo idinka raba waxay tahay, gabdhaha qaaska iigu xiranow, khayr Allah idin siiye, haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, nafaqadii aad shalay ku dhuudhuujinaysa caafimaadka ma sii soconayso. Adigana cawda u jar. Haddaa aniga isoo raadis inaa i weysidaa laga yaabaa. So adiga cawda u jar, insha Allah, waxyaabaha nafta damqi karaayo, waayo wax ka xun ma laha uur qaad haddana hadhow ha soo buro because adaan isbedelin. Taas wax fiican maaha, insha Allah. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna sii dhammaan. Aniga aadan u jeclahay markaad ibni aadan ka maaranto ood adigu dantaada maareyn karto, Ilaahayna uu kuugu daro daawo. Hadhowtana aan mar ismaqalna, xataa qaarkiin ay dhahdiin: "Habriira, intaa kala maqneen Ilaaha awlaadi siiyey, intaa kala maqneen waxaas waxaasoo khayra iiga kaa dambeeyey." Aadaan u jeclahay, waayo adaa isdabaroosid. Waydikaasa isdabara, farxa, waydikaasa ha isku soo noqod kaloo wanaagsan. Mar koowaad iyo mar labaad, uur qaadis sahlan oo saqiran. Cashirka caawa fiidiyoyada la suga, insha Allah. Markay upload noqdaan aan cashirka soo gelina. Codka qaybta hoose faahfaahinteeda caawa channelka muu soo gudbi kari, fiidiyoyadan idiin soo gudbiye. Codkana qaybta hoose oo idinkugu soo dhaca, iyo nafaqooyinka quseeya blood circulationka iyo nafaqooyinka quseeya uur qaadista, Ilaahay ha sahlay, ama 2 weeks waitka iyo xaajimaco waxa u fiicanba. Hayahee, codsiyo badanaa soo dirsateen oo dhanka dareenka, dhanka qurxinta, dhanka xaajiga, waxyaaba badanaa soo dirsateen. Insha Allah mar kale inoo dulmari doonaa hadduu Eebbe idmo. Waa idin salaama mar koowaad iyo mar labaad. Inaa idiin adeega waa ku faraxsanahay, maasha Allah, tabaarakallah. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Hayahee, dhammaantiin dhammaantiin khayr badan iyo farxad Allah ka yeelo amuurta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.